Inti wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim goob kasta iyo goor kastood ku sugantiin ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaan waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed ku riday afar eedaysano oo lagu eedeeyey inay sifaan sharciga waafaqsanayn dalka ku soo geliyeen qaada. Isbahaysiga isbeddeldoonka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqay in gurmad lala gaadho dadka ay fatahaaduhu saameynta ku yeesheen magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Jubbaland, kaasoo ay saameyn lixaadle ku yeesheen roobabkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa walaac ba'an ka muujiyey roobab xoogle oo ka da'ay deegaanadaasi inay fatahaad ku sababaan webiga Shabeelle. Jilaaga caanka ah ee u dhashay waddanka Hindiya ee ka tirsanaa Bollywoodka ee magaciisana loo yaqaano Irfan Khan ayaa iyadoo da'diisu ay tahay 53 jir ku geeriyooday dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada Mumbai. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka hornaamikii. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, balse intaynaan u gudbin faahfaahinta wararka kale, kusoo dhowaada qadar wacyigelin oo ku saabsan xanuunka coronavirus.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso Hay'adda Bisha Cas.